Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeena Lada Lifestyle. Meel buu dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi reereen. Maantana routine ayaa noo soo gelinaya oo ku saabsan jirka dumarka uurka leh, si uu madow jirka kaaga gelin ama qayirka uurka lagaaga dareemin, waxyaalo ku saacideynayo oo dana chemical ahayn oo jirkaaga isku kaa ekeysiinayo, inaba aan caadi ahayn, maasha Allah. Number one, inta oo musqushi aan aadin ama xilliga qabayska aan aadin, alaabahana jir ku dhaqdaa, aniga gacanteyda ku hagaajiyo, waana wax aniga aan iibiyo. Inta badanna waxaa aan aada u isticmaalo abaayooyinka uurka leh ayaa aada iiga gato, maasha Allah. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo, anigana gacanta Allah ii barakeeya, mafahanteen? Aamiinta iisoo dhaha. Aada dad badan oo abaayooyin badan oo gatay aada uga soo duceeyeen oo qoorta madowga galo seeto uga bixiya, maasha Allah. Jirka kaleetana yellow ay uga dhigaa, maasha Allah. Asigoo oo face ahna waa hayna, asigoo bodyna waa hayna, laakiin ani inta badan waxyaalaha nafsadeeda aniga markaas aan marsanayo idima share garana, soo maaha? Wejiga ani inta badan qasil ma marsado ama waxyaalaha oo face pack way fiican tahay inaan marsado, laakiin qofba choice uu leeyahay. Ani inta badan ma marsado. Kow kaasaa jirka dhanaa wada marsadaa. Kadib markaa cabaar ku joogo, musqusha aan xilligeeda la gaaro, markaa kaas iska raaciyo cusbadan. Hadda waxaan isticmaala 2 week, waxaan dhameen way dhaqsi way sii dhamaanaysaa, waay aadaa u isticmaalaa. Jirkeyga aada u bartay cusbada. Waxaa intaas dhan aan ka cararaa in oo qoorta madow iga galo, waayo xiliyada uurka madowa dad galo aada uu, maxaa la dhahaa, qoortaada dhan ada dhan waa bahdilma, sida inay dhar nooc kale kugu jiro oo ekaanay. So kaas haduu sii dhamaanayaaba, wax yar oo hal mar aan dhameen aan ku jiro, kiisa kaleeta ii yaalo, insha Allah. Markaa Islii aada oo kale, waxyaalaha sababta usoo badsado waxaa waye inta badan ma aadi. So anigana maadaama wax aan daily isticmaal uu yahay oo mar walbo aan qabeysanayo aan isticmaalayo, waxaan sameeyaa in laba xabo, saddex xabo iska soo qaata. So scrubyadan kale ayagana waa ku qabaystaa, waaye jirka iyo faceka iyo jirka labadaba way yihiin. Tan hadda huruuday ka sameysan tahay, face and body baa loo isticmaali karaa. So qofkii intaas kale aan haysanin keligeed wuu isticmaali karaa, laakiin ani inta badan jirka kuma dhaqdo. Runta Rabbi kugu jecel, faceka marsadaa, wax yar intaa cadeysanayo musqusha ku jiro waa ka dhaqdaa. Laakiin tan oo kale oo doctor skin doctorka oo kale tiisa oo qaxwada, facekana waa isticmaalaa, bodygana waa isticmaalaa. Maadaama labadaba ay tahay iyadan loo isticmaalo, tan bodygana waa isticmaalaa, facekana waa isticmaalaa. So waxaadan meesha aad u isticmaalin haddaa u isticmaala dhahda, dembigeeday leedahay. Sidoo kale xamaamkan asigana waa saabuun caadi oo jirka lagu dhaqdo. Marmar waxaa jirto aan intaan dhana isticmaaleynin oo maanta camal aa ku qabaystay, soo berin uma baahnaanayo oo jirkayga clean oo ii yahay. Kan keligiisa shukumaanka ku duubtaa, aan ku dhaqdaa. So asigana wuu sii dhamaanayaa oo mostly waa isticmaalaa because saabuunkayga caadiga ii yahay. Asigana waa bar soap waaye, waa saabuun, laakiin ani marmarkan kuwaan isticmaalaya asim isticmaalaya, markaan ayaga isticmaaleynin keligiisa isticmaala. So waa intaas bodyga intaas u isticmaalaa. Alxamdulilah, hadda qoorteeda wax madow ah maanta qof uur leh laga dareemayo malihi. Ilaah mahadda shukr iska leh. Tan oo kaleeto waxaa isticmaalaya xilliga oo wejigayga nabraha uu lahaa. Nabrahan wax kale mii keeni jirin, doornada ay keeni jirtay. Wejigaaga xalkiisa markaa ogaatidna aaday u fiican tahay. Ugu dambeyn xalka wejigayga markaa ogaaday oo in doornada ay dhibaysa aa ogaaday, doornada iska joojiyay. Kadib waxaan bilaabay in aan, maxaa la dhahaa, waxyaalaha scrubyada caadi, kareem hadaa marsanayo oo caadi ah, kareemka aniga ugu dambeyn noqdayba qof kareemadii waxyaalihii soo samaystay, and then kareemkayga isticmaalaa. Caagi sizekan ku shubaa oo kan faceka, laakiin ani ahaan markaa qasanayo oo kan customkiya loogu shubaa, soo maaha? Laakiin ani ahaan caagana ku shubtaa, intaa ku isticmaalaa kareenkayga, laakiin waa isla halkii product, laakiin anaa inta ku gud ani kayga intaa ku shubtaa, intaa ku isticmaalaa. Vitamin C sidoo kaleeto wejigayga kama maarmi karo, waayo dadka waxaa ahay markay shareer aa xirto oo cabaar aan socdo waxyar gaduud meel dheer ay soo galay. So gaduudkaas dartiisa waxaan sameeyaa vitamin C-ga kama maarmo. Maalinta vitamin C-ga marsado, alxamdulilah, kuma arko wax oo, maxaa la dhahaa, gaduud ah. So kaasna asigana lagama maarmo.
Oo waa lagama maarmaan, waa isticmaala. Dadka gaduudka soo galo oo yacni gaduud waxaa jiro oo daawo ku geliso iyo gaduud oo indhashareerka kuu keeno. So ani kan indhashareerka ii keena haystaa, ma haysti kan oo yacni daawada iyo waxyaalo qaldan keento. Alxamdulilah, qof walba skinkiis waa si. So ani markaa vitamin C-ga aan marsado oo magaalada ku aado, haddaan shareerka iska furo, waxba ma qabi oo gaduud ah. Laakiin maalintaa iska iloobo oo aan marsanin, anigoo oo gaduudka igu jiro aa imaada. So saas darteeda waa laazimaa vitamin C, lagama waayo gurigeyga. Bil waxaan dhameynaa ku dhameeya halka dhalo. So mar walba irida aa ka baxaayo waa marsadaa. Xitaa even anoo guriga iska joogo, markaa musqush kasoo baxo oo daawooyinka waxyaalahaas aa iska dhadhaqo, waa isticmaalaa. Tan waa facekeyga wax ugu dambeeyo oo isticmaala. Markaa kareen laga soo dhaqo oo iskaraabin laga dhaqo, last thing oo aan isticmaalo waa ayada. So ayadii yani maba kala maarano. Bodygana waxaa isticmaalaa bybygan, asigana whitening uu leeyahay oo dadka daawada marsanin oo normal skin ka ah way isticmaali karaan. Xitaa haddii adoo alaabtan kusoo dhaqatay kan aadan haysanin oo byby creamkan aadan haysanin, just waxaa isticmaali kartaa glycerin iyo biyihiis intaad isku qasatid, waa isticmaali kartaa. Wax big deal eh ma ahan. So laakiin muhiimadda waxay tahay in aa jirkaaga care garaysid oo ilaalisid, aadan dhihin keliya uuraan leeyahay, wax ma isticmaali kari, wax ma sameyn kari aadan dhihin. So waa muhiim inaa maxay eetoy naftaada u roonaatid, jirkaagan aa u roonaatid. Markaasito adoo dhalaalayo qurux badan aa babygaaga cusub soo dhaweyneysa. Laakiin haddii aad dhahdid waa mataga, walaca zaa-ida ahay, wax ma isticmaali kari, wax ma marsan kari, babygaaga waxaa soo dhaweynaya adoo qayran. Laakiin adoo qurux badan waana qasab. Hooyo way matagaysaa, walow dadka dhan isku wada mid ahayn oo maxaa la gabdhaha qaar way matagaan, kuwa qaarna ma matagaan. Alxamdulilah, inteena matagtan Ilaaha noo fududeeyo, inta aan matagin Ilaaha u siyaadiyo. Alxamdulilah, inta awlaad haysanina Ilaaha ugu deeqo kuwa saalix ah. Keliya Ilaah awlaad isii lama dhaho, Ilaah awlaad baari oo saalixiin isiya mar walba lagu duceystaa. Ilaahina hanala gurigeeyay dhammaanteenaba. Ma sahalno marxaladda uurka. Insha Allah Ilaah noo wada fududeeyo, aan isku wada duceyno si niyad saafi ah, insha Allah. Kuley hada wax la tirinayaaba maanta wax oo sas u weyn ahayn. Adigoo maanta isdhahayo bilooyin badanaa kuu dhiman, waxaa arkaysaa wax yar kadib adigio marxaladii foosha aa gaartay. So wax saas u weynna ma ahan, waa la gaaraa. Wax xanuunkooda yarka aa ku bilooweysid ilmahaaga markaa dhabta saaratid, insha Allah. Hadda maanta waxaa noo soo geliyey tea bodyga. Insha Allah muuqaal kalena waxaa nooga soo sameyn doonaa sida jirkaaga aad iskugu diyaarin lahayd, yacni awood usi siin lahayd, ilaa maadaama ay ku sugayso inaa aad canug soo riixdid, qof nool inaad soo riixdid aad ku sugayso. So marxalad sahlan ma ahan. Insha Allah saa jirka u diyaarin lahayn oo maxaa la dhahaa cabitaanaadkii oo energy ku siin lahaa intaba, insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhiga, waa soo gelinaya. Dad waxaa jiro oo uurka markay yeeshtaan zaa-id laabjeex u leh. Ayakana insha Allah waxay cunto, maxaa la cabitaano saacideeyo iyo si ay laabjeex iskaaga ilaalin doonaan waa soo gelinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Idinkana dhiirigeliya ii noqda oo isoo push gareeya. Waa ifahmi kartiin qofku markuu marxaladda uurka ku jiro, maanta wuu furfuran yahay, beri asdhan lazy lazy waaye. So marka qof walba wuxuu u baahan yahay xogoo dhiirigelin ah. Intaasna idinkaa laidinka sugayaa. Waana mahadsantihiin mar walbo, mahadcelintiina kama daali, aada idinkaga mahadcelinaya. Avocado oil ha moogaanin iyo shampoogeeda iyo conditionkeeda, insha Allah. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan si niyad ah oo walaaltinimo ee kaaga codsanaya inaad sii share garaysid, oo haddaa channelka uu kugu cusub yahayna aad subscribe dhahdid, like iyo share iyo commentigana aad iyo aad inoo anfacayaan. Haddii aad maxaa la videoga aad noo like garaysid, wuxuu naga saacideynaa inuu YouTube ka soo celceliyo oo dad badan ay arkaan. Waana mahadsantihiin mar walba, mahadcelintiina kama daalo. Abaayooyinka saliida qaato oo mar walba feedback iga soo siiyo, abaayooyinka kareemka qaato feedback iga soo siiyo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa idinku mahadceliya ma aqaani. Insha Allah haddaan awoodi lahaa qof walba meeshuu jooga intaa ugu tago oo aan laabta soo gashto, waa soo gashan lahaa, laakiin qofba qaarad kala duwan oo jooga. Haddana saas ay tahay, waa muhiim in laisku mahadceliyo. Waana mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelya idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.